Dhammaan dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan tacsida, darajo kasta iyo xil kastoo ay leeyihiin, qof walba waxaan ku salaamay mudnaantiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ugaaskeenii, Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynaynaa bulsho weynta reer Galmudug. Waxaan uga tacsiyeynaynaa bahweyntii si gaara. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaaddii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Way iskaga tacsiyeynaynaa dhammaanteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxaan uga baryaynaa naxariistiisa inuu ku daboolo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo ducada iyo dadka muslimiinta ah qiimaha badan ee u soo duceeyey meel ay joogaanba. Innagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Ugaaska wax badan baa laga yaqaama, laga og yahay oo hadda sheegis uma baahna. Wuxuu ka soo qayb qaatay nabadayntii, isu soo celintii, isu keeniddii iyo dowlad dhiskii Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo shaqeeyey ka soo kabashadii burburka iyo dowlad dhiska tii Soomaaliya. Wuxuu ka soo shaqeeyey Galmudug dhismaheedii, nabadeedii, isu keenisteedii uu tiirdhexaad u ahaa. Wuxuu ahaa runtii Ugaas Cabdidaahir ugaas ku tilmaaman waxqabad iyo inuu bulshada anfaco Soomaaliyeed. Shaqadaa uu soo qabtay iyo dadaalka uu soo bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, ugu daro. Runtii waa la dhimanayaa, laakiin tiir weyn oo Soomaali ku taqaan wanaag iyo maslaxo ayaa waktigiisii dhammaaday, waa Ugaas Cabdidaahir. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb gashay, u soo tacsiyeysay, u soo ducaysay ugaaska. Anigoo runtii dhinacyo badan isleh waxaad leedahay dadkii soo tacsiyeeyey inaan ama ka soo qayb galay ducadiisa inaan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idiin ognahay intii soo tacsiyeysay iyo intii soo ducaysayba. Waxaan rabaa dadkii sida gaarkaa maamuuska iyo sharaftaas waxay dadaal adduunye la kari karay iyo wixii loo ducayn karay soo agaasimay, soo qabanqaabiyey, hawshaas soo hayana, inaan iyagana dhinaano ajar iyo xasan Allah idinka siiyo dadaalkiina. Maantay gogashani inay 10 beri furnaato, dad badan oo mudan ay soo Soomaaliyeedna oo madaxdii qaranka aan loo kala harin sidii la xusay soo tacsiyeeyaanna, waxaan leenahay sidaan horeba u sheegnay, waa amaal iyo walaalnimo iyo niyadsami iyo soomaalinimo aada muujiseen. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Mar kale ehelkii iyo qaraabadii iyo Soomaaliba waxaan leenahay samar iyo iimaan iyo bedel khayr qaba. Gogashu sidii la sheegay maanta halkaasay nagu eg tahay. Tacsida soo laabisteedii halkaasaan maanta kusoo xiraynaa. Qur-aan akhriska iyo ducada dambe oo la cilaamiyey ama lala soo gaarsiiyeyna waa ka soo qayb gelaynaa. Ilaahay idankiis loo soo duceeyo meel la joogaba. Intaasaa maanta anfac u leh oo anfacaysa.
In Ilaahay loo baryo ayaa maanta wax u gasha. Maalintaas khatankana iyo ducadaas iyo waktigii la calaamiyey iyo meeshii la sheegana insha Allah ay noo tahay. Intii nagala soo qayb geli karta ama kasoo qayb geli kartana mar kalena ayagana mahad celinaa.